Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo gasha seefta kala baxay. Xilka qaadistii ugu horeysay ayuu sameeyey. Sidoo kale in ka badan 10 xilka qaadis ayuu samaynayaa biri wixii ka dambeeya. Xafiiskiisa waxaa dhooban guddoomiyaasha cusub ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa Macalin Mahdi, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, oo isagana laga yaabay xilka in laga qaado. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Tahriibka dhallinyarada oo xargaha sii goosanaya badda Algeria iyo Spain u dhexaysa ee Mediterraneanka waxay noqotay meel lagu qasho dhiigga dhalinta Soomaaliyeed. Waxaa hadda soo baxaya oo la helayaa in ka badan 12 maalin dhallinyaro cusuboo maqneed oo la weysanaa meydadkoodii in la helo hadda. Waa arrin kaloo murugo leh. Waxaad la socotaan, tan waa markii afraad oo dhallinyaro Soomaaliyeed halkaasi ay ku dhammaadaan, inta qarsoonna way ka badan tahay. Jahwareerkii ugu xoogganaa ee dhallinyarada oo taagan iyo qoysaskii Soomaaliyeed oo quus muujinaya xilli xaaladdu ay faraha ka sii bixayso. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa intee kilomitir ayay isku jiraan labada wadan ee Spain iyo Algeria, wadanka laga baxayo, wadanka loo socdo, badda u dhaxaysa imisay gaarsiisanta, waa nuucee doomanka laga saaro dadka shacabka Algeria, miyay jiraan muqallasiin xaasidiina oo dadka markay badda dhex geeyaan ka dhuumanaya? Qodobkaas oon baaritaan iyo dabagal xoogan ku samaynay ayaan dul istaagaya. Iyo haddii la soo gebagabeeyey baarista shidaalka Soomaaliya, maxaa xigi doona? Ma joogsan doonaa tahriibka, qaxa, barakaca si loo maareeyo nolosha markaasee dhallinyarada? Waa 12-ka Juun 2025. Fikirkaada waa muhiim. See loo baaji karaa dhimashada aqoon-yahanka iyo tahriibka macnabeelka? Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir warkiisa. Warbixintaasoo dheer waan dul istaagi doonaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee ninka lagu magacaabo Mungab ayaa xalay xilka qaadistii ugu horrey sameeyey. Laba guddoomiye ayuu xilka ka qaaday, waa guddoomiye Dharkeynley iyo guddoomiyihii Waaberiya ayuu ceyriyey oo xilkii laga qaaday. Laba nin oo horay ula shaqay jiray isaga ayaa la magacaabay oo jufadiisa hoose ka soo jeeda haddaan si kale u dhigo. Guddoomiye Mungaab ayaana sameeyey magacaabisano midii ugu horreysa noqonaysa in lagu magacaabo Cumar Mayre Macow. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkeynley, waxaana xilkii laga qaaday guddoomiye hore Dharkeynley ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaaji Mudane Xuseen Xasan Maxamuud. Waxaa sidoo kale loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaana xilkii laga qaaday guddoomiye degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed aba Lafta Gareen uu markii hore keensadaba. Guddoomiye Mungaab ayaa taniya markaasi waxay noqonaysaa magacaabistiisii ugu horreysay iyo xilka qaadistii ugu horreysay qalinkiisu ku dhaco. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa isbeddelkan cusub ku sheegay midaan ku koobnayn labadan degmo oo kaliya, balse ay ka soo muuqan doonaan in ka badan 10 degmo oo cusub. Mungaab ayaana si dardar leh u shaqaynaya hadda taniya markii xilka la wareegay, waxaana lagu tilmaamaa nin garanaya shaqada loo dhiibay ee maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu yahay dadka ugu aqoonta badan dadka Soomaalida iyo gobolka Banaadir dadka deganba. Horeyna uu usoo noqday guddoomiyaha gobolka, sidoo kale sargaal ciidan iyo guddoomiye maxkamadeedna uu horey usoo noqday, taasna ay tahay waxyaabaha saacidaya aqoontiisa gaarka ah iyo midiisa guudba. Waa hagaag. Taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa sidoo kale suurtagaltaa in xilka laga qaado maanta wixii ka dambeeya Macalin Mahdi. Nin lagu magacaabay Cabdifataax Bashiir oo xilal kala duwan ka soo qabtay isla saldhigyada gobolka Banaadir ayaa xilkaas la saadaalinaya, wuxuuna xilkii ugu dambeey wahaa ahaa taliyaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isagana saadaasha ayaa ah ninkaas, sida warbixinta ku hayno, inuu ka mid yahay dadka la hadalhayo lagu bedeli karo Macalin Mahdi oo hadda ah ninka gobolkan Banaadir hogaaminaya. Waa hagaag. Bal markaana aynu eegno badda u dhexaysa Spain iyo Algeria ee Mediterraneanka waxay noqotay meel lagu qalo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa arrin halisa. Xalay waxaa la helay ee sida warbixinta aan ku hayno dhimashada dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo lala-ah kadib markii ay ku hafteen biyaha badda Mediterraneanka u dhexaysa Spain iyo Algeria xilli ay isku dayeen halkaas inay ka tallaabaan. Sidaan horey u tabina daawadayaal, Algeria waxaa ku sugan in ka badan 3000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala yimid Raas Caaseer ilaa Raas Kaambooni ilaa Lowyacadde inta u dhexaysa Soomaaliya.
Haddaba dhallinyaradaas la helay meydkooda waxaa la soo warinayaa in muddo 12 maalmood la baadigoobayay oo la weysanayba. Sida hadda muuqata marka, tahriibku wuxuu noqday mid yacni iska caadi laga dhigaba. Dowladdii wax wara kama soo saarayso, wacyigelin ma jirto, culamaa udiinka waa aamusan yihiin. War qofka badda ku dhintay muxuu aakhiro helaya? Wax badan ayaa u baahan qiimeyn dhaba. Sidaasi daraaddeed suurtagal ma ahan in indhaha laga eegto kaliya oo tacsi lagu jira habeen walba. Dadka hadda loo tacsiinayo waa dadkii jaamacadaha ka baxa Muqdisho weeyaan. Arrintaas marka haddii si kale loo dhigo waa arrin culayskeeda leh. Waa hagaag, bal aan si gaara u eegna, daawadayaal, meeqa kilomitir ayay isku jiraan Algeria iyo Spain haddii badda la marayo? Masaafada ugu dhow ee badda Mediterraneanka marka laga eego waxaa u dhaxaysa qiyaastii 150 kilomitir ilaa 200 kilomitir, waa Algeria iyo Spain inta u dhexaysa, iyadoo ay kala jiraan jasiirado yaryar oo u dhexeeya badda Mediterraneankana markaasi ee ku yaalla. Meelaha ugu dhow marka ee isku dhowaansho marka la yidhaahdo waa jasiiradda lagu magacaabo Oran oo Algeria ee ka tirsan, ee sidoo kale Almeria, ee Maurisia iyo sidoo kale jasiirada waxaa jira yaryar oo isku jira 150 ilaa 200. Waxaa jira sidoo kale goobo kale oo mariin ah markay qofka tahriibaya uu maray oo jasiiradaha badda u dhaxaysa intay gaarsiisan tahay. Ma jirto wax buundo ah ama mariin dhulka ah oo loo maro marka laga gudbo labadan wadan oo Africa iyo sidoo kale Yurub kale ah. Meesha dhallinyarada tahriibka marka maraan ee taariikhda laga yaqaano dhallinyarada dadka tahriibaya ama dadka tahriibiya waxay inta badan marsi ay adeegsadaan doomo yaryar si ay uga gudbaan badda. Meelaha inta badan marka tahriibku ay ku waxyeeloobaan waa Algeria, Oran, Amada, waa Amanba iyo sidoo kale Bajiya iyo jasiiradda lagu magacaabo Tibasa. Meelahan waa magaalooyin xeebeedyo ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee Algeria. Sbainna waxaa dhinacaas ka xiga, yacni oo qofku markuu jasiiradahaas Algeria ka baxo uu gelayaa Almeria, Murisia iyo sidoo kale Alicante. Waa jasiirado kale oo Spain ah oo qofka jasiiradahan ka baxa Algeria uu tagayo, bilowgii uu ka dhacayo. Doomaha marka tahriibka ah waxay inta badan ku wajahaan koonfurta Spain, waxayna badanaa yimaadaan xeebaha Almeria oo ah xeebaha dhinaca markaasi Murisia aan ka fogeyn, ama waxay isku dayaan inay xitaa gaaraan jasiirado kale oo ka fudud laakiin ka dhib badan oo sida loo maraya adagta. Khataraha marka jira markaan eegno, daawadayaal, baddan waa mid aad u halis badan, gaar ahaan doomaha yaryar ee aan amniga lahayn. Waxaa dhacda inta badan inay dadku ku halaagsamaan doomahan yaryar oo ay ku rogmadaan badda, si kastaba ha u rogmadaane. Mararka qaar tahriibayaashu waxay noqdaan kuwo lala yahay aba la waayaba. Sidaasi daraaddeed gurmad ma heli karaan qofkii baddaasi ku dhex luma. Wayna adagtaa doonidu inay adkaysato muddo bil ah, inay badda ku dhex adkaysato way adagta, sababtoo ah dadka tahriibaya yacni waa dad ka baqaya noloshay ku noolaadeen mid ka xun, yani noloshay Soomaaliya ku joogeen mid ka fiican ayay raadinayaan oo waa fursad raadis. Maxaa marka keena dhimashadan tirabeelka ah? Ma burcda ayaa jirta? Ma doonida ayaan tayo lahayn? Say wax u dhaceen intaasoo dhimashaa yacni in la soo tabiyo say suurtagal ku tahay meel 150 kilomitir ilaa 200 isku jirta? Haddaba doomahan tahriibka ah waa kuwa aan badbaado lahayn. Sababta ugu weyna waa qodobadan. Doomahan inta badan waa doomo yaryar oo caag ah ama caag ka samaysan. Sidoo kale kuwo qoryo ayaa jira duug ah oo qoryo ka samaysan. Waxaa laga buuxiyaa marka dad inta badan aan loogu talagelin inay raacaan, laakiin sababta loogu xiranaya ay tahay lacago badan in laga qaado. Tusaale, dooni loogu talagalay 12 qof ayaa waxaa la saaray 22 qof. Suurtagal ma tahay doonidaas inay meeshii loogu talagalay ay gaarto? Doonta marka la samaynayo cabir ayaa lagu sameeyaa. Imisay ku tegi kartaa, meeqa saacadood, yacni intay sii socoto maxaa soo wajihi kara, matoorka saaran siduu noqon karaa? Meelaha in laga fekera u baahan ayay ka mid tahay. Doonidaas marka waxaa laga yaabaa in lagu cabiray 12 qof ilaa 10 qof inay qaado, laakiin 22 ilaa 24 ayaa la saaray. Su-aashu waxay tahay, ma kula tahay doonidaas inay badbaadayso?
Oo meeshii loogu talagalay ay ku tegayso iyadoo caafimaad qabta? Jawaabtu waa may. Sidoo kale waxyaabaha dadka ka lumiya, waxaa jira dad iyagoo nool oo doontii aysan la gadoomin, laakiin ka lumay jihadii, kadibna raashiinkii iyo biyahay wateen badda uga go'een, waxay wateen qaadan kareen, dabadeed u dhinta gaajiya haraad. Ma lahan GPS saxa oo hagaya aba yacni astaamo muujinaya oo satellite-ka ah ma jiro oo yacni qofku uu lagu hagi karo. Waxay u badan tahay marka in doonidu ay sida badan shidaalku ka dhammaado xilligaasoo kale. Dadku way qaracmayaan, qaar badday isku tuuran intay waashaan, qaarkood walaalkoodoo dhintay markay arkaan iyagaana way isdilayaanba oo yacni naxtin awgeed ma iskontarooli karaan. Tani marka waa sababaha ugu badanee keena dadku inay si fudud ay u dhintaan, doonadu ay rogmataba. Mararka qaar waxaa laga yaabaa afar qof doonta intay ka boodaan, soo dabaashaan, inay doontii kala gidiyaan markay ka qabsaan daraf, balansiguna waa luma markaasoo kale. Badda oo markaasi sidoo kale mararka qaar cimilada badda oo isbedesha. Sida la sheegay, baddan waxay ku jirtaa badaha ugu waaweyn ee dunida, inkastoo marka laysbarbardhiga badda Atlantic iyo baddan tanu ay yani ay baaxadeedu ay yartahay, saameynteeda iyo cimiladeeduna ay tahay mid degano marka dhinacaasi loo fiiriyo. Haddana badda Mediterraneanku waxaa la sheegaa inay sida badweynta Atlantic aysan ahayn, laakiin ay ka mid tahay meelaha sida ugu badan cimiladeedu ay deg deg isku bedelaan. Si kale haddaan u dhigno, mararka qaar badda iyadoo degan ayaa waxaa lala kulmayaa arrin lama filaan, aba cimiladii oo isbedesha aba hirkii oo doonida xamili weyso. Dabayle xoog leh ayaa mararka kaca iyo hirar waaweyn. Dhallinyarada badankood ma yaqaanaan dabaal. Haddii doontu ay rogmato, mid ka mid a haddii uu yani doonidaas ka dhaco, way adag tahay in la badbaadiyo. Kan soo badbaadinaya doonidaas inay u sugto way adag tahay. Ma waxaa jira burcadbadeed dadka tahriibiya oo aan arxan lahayn? Jawaabtu waa haa. Sida badan dadka waxaa dhibaatay waa burcadbadeed badda ku jira oo ka ganacsada dhiigga dhallinyarada. Shabakadahaas burcadda ah ee dadka tahriibiya ama ku shaqaysa tahriibka waxay gacansaar la leeyihiin kooxo ilaa Muqdisho ilaa iyo sidoo kale isku xiran Spain. Waxay ka qaataan dadka lacaga kumanaan doolara, waxayna bixiyaan talooyin aan sax ahayn oo yacni qofka lacagtaasi laga qaadayo way adag tahay inay ku soo laabato. Haddii marka sida muuqata hadda doonta cillad ay ku timaado, ma jiro plan B loo diyaariyey iyo dad laga daba diro oo ah haddii lacali cillad ay timaado inay samato bixiso. Mararka qaar way ku qiyaamaynayaan oo dadka si kale ayay u dhibaateeyaan. Waxaa la sheegay kufsi inuu dhaco, jirdil inuu dhaco marka la taago bartamaha oo dadka si lacag kale looga dhalaaliyo ay tahay micnaha. Caawimaad la'aanta marka loo eego, doonidu badda ku lunta ma jirto qalab isgaarsiineed, telefoon, satellite ama signal muujinaya inay jihadii ka lunto ma jiro. Waana sababaha soo dedejiya arrintan. Mar walba oo dadka Algeria tegaya ay badan yihiin, waa moo ay dadku dhintaan. Sababtana waxaa lagu sheegay saddex dooni dad loogu talagalay ayaa hal dooni la isugu geynaya. Cimilada, oonka iyo gaajadu waxyaabaha ugu waaweyn weeyaan, oo biyo ku filan looma ogola inay qaataan, raashin ku filan looma ogola inay qaataan. Qofka waxaa loo ogol yahay inta saacadood ee jidka kusii jiraya doonta ay caafimaad qabto wuxuu cuni lahaa oo kaliya. Waxaa laga yaabaa caaggan oo biya oo kaliya in loo ogol yahay qofku inuu qaato. Sida marka hadda muuqata, dhimashada ugu badan ee dhacaysa waxaa keenaya tahriibkii dadkii oo tirada ka badan. Ilaan dad haddii la waayo tahriibaya, way adagtaa muqallasku inuu yacni helo dad ku filan ama dad ka badan intuu doonayo. Laakiin sida ugu badan waxyaabaha keenaya waa dadkii oo tirada ka batay, doomankii oo tayo lahayn, sidoo kale jihadii oo mararka qaar lumaysa. Dadka hadda ugu badan ee tahriibaya ma Soomaaliya mise Soomaalidu waa number one? Ethiopian, Eritrean ayaa ku jira, Moroccan ayaa ku jira, dalal kale oo Afrikaan ayaa ka buuxa oo Soomaali kaliya maaha. Laakiin sida hadda muuqata, dhallinyarada Soomaaliya saddexdii bilood ee lasoo dhaafay iyaga kaalinta koobaad ku jiray. Arrimahaasi marka waa arrimo u baahan wacyigelin dhaba, waa arrimo u baahan qiimeyn dhaba, waa arrimo u baahan in la sameeyo yacni baaris ku saabsan arrintan. Waa hagaag, qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Inta hadda aragtida tahriibka ay ku jirto, way jiraan dad badbaadi sida xaqiiqda.
Dad badbaaday oo ka gudbay oo Yurub gala way jiraan, laakiin Yurub maxaa ugu tegay waa su-aashu. Adoo tahriib ku yimid, see lagula macaamilaya? Inaad xabsi gashid sidee suurtagal ku tahay? Badda Soomaaliya marka la yidhaahdo oo dhallinyaradan yacni badahay marayaan ka khayraad badan, waxaa laga yaabaa kalluunkaas badda Mediterraneanka ku jira inuu ku tashanayo hilibka qofka Soomaaliga ah, halka la rabay qofka Xamar ka tahriibaya inuu ku tashado kalluunka badda ku jira inuu soo saaro. Si la isku waafajin karaa waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Arrimahaasi marka waa waxyaabaha soo dedejiya weeyaan. Dadka marka hadda boorsooyinku xirxiran yihiin ee doonaya inay baxaan, wacyigelin dhaba ayay u baahan yihiin. Haddaad lacala ka gudubtid oo badbaadid oo Yurub aad geshid, waxa TikTok ka qeylina waad aragteen stresska iyo kulaylka. Dad yacni nolol bedelan hela way jiraan oo lama xaqiiri karo oo waa xaqiiq, laakiin intaad naftaada badda ku gooy leed, waxaa ku fiican adoo xoraynta dalka baddaada ku gooy, dalka adoo xoraynaya, si waddankaadu nabad u noqdo, wax soo saarkiisana aad yacni u heshid. Inkastoo sida muuqata hadda hoggaanka uun lagu qiimeeyo wax soo saarka iyo xoraynta siduu yahay isagu. Fikirkaada nala wadaag, waad mahadsantihiin. Goordhow waxaa la soo gabagabeeyey baaristii badda ee batroolka. Isbeddel ma keeni karaa? Waa su-aal kaloo qiimeyn dhaba u baahan. Tahriibkan muxuu ka galaa haddii shidaalkii la soo saaro? Mid nabadgelyo laga dhaxlaa ma yahay? Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.